Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu soo gabagabaynayay sana dugsiyeedka 2023-2024 ee dugsiga sare Alnuur ee magaalada Boorama. Ayaa sidoo kale waxaa isla munaasabadani daaranayd in halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyo ardaydii ku guulaystay tartankii kubadda cagta, tartankii waxbarashada, tartankii Qur-aanka Kariimka iyo tartanadii kale ee dugsigaasi. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsiga sare Alnuur iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda ARC, kuwaasi oo dhammaantood hambaliyeeyey ardayda kaalmaha hore ku guulaystay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Alnuur iyo qaar ka mid ah macalimiinta dugsigaasi.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda dugsiga sare Alnuur, gabdho iyo wiilalba, inuu sannadkani aad ku soo dhammaysateen sanad dugsiyeedkii uu inoo dhammaaday nabadgelyo iyo dadaal iyo caafimaad inuu inoogu soo dhammaadayna waxaan idin leeyahay hambalyo. Xafladdan maanta inoo soo xidhmaysaa runtii waxay soo socotay sannadka oo dhan bay inoo soo socotay. Ardaydu way soo tartameen, Qur-aan baa lagu soo tartamay, aqoon baa lagu soo tartamay, ciyaaraha lagu soo tartamay. Waxaa maanta insha Allahu tacaala halkan aan ku guddoonsiinaynaa intii guulaysatay. Waa la wada guulaystay, laakiin haddana kuwii inoogu horreeyey ayaynu halkan ku abaal marinaynaa insha Allahu tacaala. Waxa kale oon halkan leeyahay, tartannadu waa qayb waxbarashada ka mid ah. Ugu dambayn waxaan idinkula dardaarmaya nuqdadii ugu dambaysay. Waxaanu joognaa waa gebagabadii imtixaankuna wuxuu inoo bilaami doonaa Isniinta soo socda. 4 cisho, 5 cisho inaga xigta, barrina jadwalkaa la qorayaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in la xoojiyo dadaalka iyo wax akhriska si aynu insha Allahu tacaala ugu diyaargalowno sanad dugsiyeedka cusub.
Kolley laakiin waxa weeye waynu u baahannahay aqoontana, waynu u baahannahay isboortigana, waan u baahannahay maskaxda iyo muruqa labadaba in la dhisaa loo baahan yahay. Sidaa darteed markaa yani waxa weeyaan waa xaflad aad u wanaagsan. Aad baanaan ugu hambalyaynayaa ardayda ciddii markaa tartanada ku guulaysatay iyo ciddii aanan ku guulaysanba, intaba waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay markaa yani waxa weeyaan jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxa weeyaan ardayda form four-ada ee iyaguna markaa sanadkan baxaya, iyagana waxaynu leenahay markaa yani waxa weeyaan guulaysta.
So I won't have a lot to say, but I will just say congratulations to Form 4 and as well as the football winners, Form 2C.
Waxaan u hambalyaynayaa horta marka u horeysa, hambalyada koowaad aan siinayaa galaaska ku guulaystay koobka iskuulka ee 2C. Waxaan daawaday ciyaartii finalka. Waxay ahaayeen ardaydaasi arday aad iskula haysta, kubad fiicanna ciyaaray. Waxaan leeyahay, maadaamaad form two-gii ku guulaysateen, waxaad ku dadaashaan ilaa form four-na inaad haysataan ood xaamilulaqab ka ahaataan. Alnuur wuxuu ku calaamadsan yahay aqoon, isdhexgal, waxbarasho iyo wanaag badan. Waxaan igaga tegayaa dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad soo gebagabaynaysaan activity-gii iyo nashaadaadkii aad soo wadeen sannadka dhan. Waxaan hambalyaynayaa ardadii ka qayb gashay dhammaan muxuu ahaa nashaadaadka ama activity-gaas soo socday sannadka dhan ayaan hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa intaa maanta la xusaayo in labanlaabkeeda sanadka dambe haddii Ilaahay idhaha inaan xusno oo activity-gu intaa ka bato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hadduu geedangego xaabada lagu idlaystay, mid yarooynintiisabaa soo awaalbaxay, isaga anfaaciga adhkiyo dakaafiyay. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda adhaba tabco ayatiin helay. Markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxdiyo dhirtuba ku isiraayeen.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda dugsigaasi, waxayna sheegeen.
Adaaflaxo aqoon dhigaye macallin, macallin, macallin.
Waxyaabaha ay lajnadu ka howlgasho waxaa ka mid ah afar qodob ayaa horta hor iyo horaanta ka howlgashaa. Afartaa qodob oo ah inay muxuuha iskoolka u dhaqan yihiin. Qodobkayga koowaad waxaa weeyaan aqoonta. Aqoonta sanad walba horta waa la qabtaa. Kayga kale ku xiga waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimkana ama buxuuska Qur-aanka Kariimka isagana waxaa la qabtaa sanad walba, isagu waa joogta, waa la qabtaa. Dhaqanka.
Waxaan uga socdaataa sabadkani Alnuuriyo siday tahay aqoontuba waxa suga dulaabiyo barayaal samaantiyo ku sifoobay samirkiyo dhaqan suuban oo wacan.
Dhankooga mas-uuliyiinta hay-adda ARC oo munaasabadani goobjoog ahaa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Ilaahay mahadii weeyaan maanta oon Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan sana dugsiyeedkii 23-24 soo xidhno, aanan ku soo xidhno nashaadaadkii iyo activitygii ardaydu ay ka soo qayb qaadatay. Sanadkuna waa gebogebo. Guul baan inii rajaynayaa maamulka, macallimiinta, ardayda, dhammaan bahda waxbarashada ee Anuur.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا للم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جذور قد عبرنا، كم ضرفنا من همم. نبتقي سيد المعالي، نبتقي رأس الهرم.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii qur-aanka iyo tartankii waxbarashada iyo sidoo kale tartankii kubadda cagta, oo halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen ardaydii koobkaasi qaaday.